You're on camera, camera hor taagan tahay, ka hor leexo. Labada ku dhashay ka hor leexo. Wallahi gacanta kaaga xir. Wallahi gacanta kaaga goynaa, askara imaanayso. Askara imaanayso. Waa askarigu waa. Call the cop. Call the cop. Wallahi inaa kaa bixinin. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Askara igu wac, askarta igu wac. Askarta igu wac. Igu wac. Igu wac. Askarta igu wac. Close it. Wallahi inaa kaa bixinin, askara imaanayso. You will pay the price. Kamerana way socotaa. Wallahi askara imaanayso. Askara imaanayso. Call the cop. Call the cop. Wallahi way imaanay. Wallahi way imaanaya ku dhahay. Wallahi way imaanay. I need your help. Address ka dhiibo.
Daawadayaal, war degdega: ninka lagu magacaabo TikTok caanka ka ah iyo sidoo kale qoyska Fadara Family la yidhaahdo ayaa waxaa lagu dhex dili gaadhay dalka Canada. Ninkaas, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ku dhex qabtay supermarket ay ka adeeganaya hortiisa, waxaana dhacday arrin la yaab leh ka gadaal kadib markii ay damceen in ay ninkaasi gacanta baabuur kaga xidhaan, isna uu la dagaalamay. Booliiska ayay si haleela u wacdeen. Muuqaalada markaasi naxdin badan ayaa ku jira iyo isagoo iyagoo argagax ku jira. Waa dad markaasi dhaqan xun dadkaasi. Balan daawano muuqaalada ugu horeeya ee dadka oo markaasi ooyay, sidoo kale caruur baska ku dhex jirta ama gaadhiga ay wataan, kuwaas oo naftii ay ka bixi rabto. Muuqaalkana ila daawada.
Get the fuck out my face. Iga laxano. Marka ama hanay caawinaad isoo weydiisatay, ma adiga kusoo weydiisatay?
Okay, then why do it marka?
Iga hor leexo gaarigay. Don't touch my car. Gaarigay ka hor leexo. You're on camera, camera hor taagan tahay, ka hor leexo. Labada ku dhashay ka hor leexo. Wallahi gacanta kaaga xir.
Are you fucking kidding me?
Wallahi gacanta kaaga goynaa, askara imaanayso. Askara imaanayso. Waa askarigu waa. Call the cop. Call the cop. Wallahi inaa kaa bixinin. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Askara igu wac, askarta igu wac. Askarta igu wac. Igu wac. Igu wac. Askarta igu wac. Close it. Wallahi inaa kaa bixinin, askara imaanayso. You will pay the price. Kamerana way socotaa. Wallahi askara imaanayso. Askara imaanayso. Call the cop. Call the cop. Wallahi way imaanay. Wallahi way imaanaya ku dhahay. Wallahi way imaanay. I need your help. Address ka dhiibo.
There's a guy who's attacking us.
Who's attacking and robbing us? Please help us. Hello, hello. We need to help, please. We need to help, please. Emergency. Hi, hello. Ho, la hadal.
We're on 118 Ave.
Wallahi inaan ka wallahi waa lagu xiraa. Wallahi waa lagu xiraa.
Who's attacking us?
Wallahi waa lagu xiraa. Xabsiga u aaday wallahi. Ma ku sii daynay. Wallahi kuma sii daynay.
Hello?
Wax harti ku sameey.
Can you hear me?
War anaa wejiga ku dhufatay. You attack me.
We
I have the video.
Naga aamus, right?
Okay.
We need a police to come here. There's a guy. Yeah, we are 118 Ave.
No, waxaa waay 11 101, address ku sheeg waa kay. 101.
107 Ave.
Yes, 101 12 101 21 B.
Help us, there's a guy who's attacking us.
Attacking us, please. 101 21.
What do you mean, Mom? Help me. What the hell?
Nabarka ay gaarsiisay.
What?
Wallahi inaan raalli noqonaynin.
What?
Wallahi inaan
Hiidkayga dami horta anna la sheekaysana waxaan.
Jaamac, raali noqo, brother.
Wallahi inaan raalli noqonaynin.
Please help us. There's a guy who's attacking us.
Xabsiyaa ku aaday.
He punched my boyfriend.
Nabaraa wejigay gaarsiisay. Nabaraa wejigay gaarsiisay. Ma raalli noqonay. Xaaraanay ka tahay.
Address ku sheekala sheekaysan ninkaani. What the fuck?
Okay, the address is 101 21B 107 Avenue.
Ha isku furin beelaha. Kuu siiba ha baxo. Jaamacna wadi. Jaamacna wadi.
Hurry up, please, hurry up.
Jaamacna wadi qof waxaan wayaay. Hello? Address kuma sheegtay?
Ha.
Please hurry up. The guy have a gun.
Yes, is
He have a weapon. We're in danger. Hello?
Sug adiga.
Please hurry up. Yes?
Wallahi inaan kaga ballan qaadayna wallahi.
You're not listening to me, maxaa waaye? What the fuck? Address ma ii sheegin ku dhow.
Hi, we are 101 21B 107 Avenue. Hello? Okay, sure. He's just rushing, please. I don't want to be.
No, he's calling somebody who has a weapon.
He's calling someone.
He's a drug dealer. Are you gonna come or we're gonna just rush away? That's it. Okay, never mind. We're gonna go home.
Because he's gonna attack us or he's gonna kill us.
We have to run away. He's gonna break the glass. Bye.
How long is gonna take? How long is gonna take it, please?
They're not coming. She's saying you're not giving me the address. That's not fair.
I give 101 21B 107.
No, this guy- See, he went there. He got three guys.
Iqo.
He got three other guys. We don't want to die here. Hello?
What? 101 21 Sami.
Hello?
It is Sami place.
How long is it gonna take?
Alaabtiisa waa tana. Intaa ku haya.
Please drive away.
Qaylada joojiya ku dhowsaa maxaa ma ka tagaynaa marka waxaan?
We gotta leave.
Hey, old age are currently busy. Waa ka tagaynaa no? U sheeg ani waaba cararaa dheed bye bye. Kiiskayga waxaa ka buuxinaa dhe meesha.
I have to go to the police station and fill up the case. I can't be waiting for these guys.
Yeah, this guy have a gun. We have to go. They're coming.
They're coming. They have a gun, these guys. I don't want to be like that.
They're drug dealers, Somali drug dealers.
Somali drug dealers.
Leave the location now. Are currently busy. Please stay on the line.
Hello?
Camera way ku caawisaa mararka.
Hello?
Hey, there's a camera at least.
Yes? Leave the location. Okay, we live in the location. Let's go. Go.
Let's go.
Go! They're coming with three guys with guns. Let's go.
Haadaa wast. Alaabtiisa waa taa meesha saarta arkaysaa? Arkaysa alaabtiisa? Arkaysa alaabtiisa?
Daawadayaal, waa wax la yaab leh dhaqan soomaalinimo sidoo kale mid muslimtoona maaha. Dadkan family waa family qariban oo markaasi wax ka sihiin muuqaalada la xidhiidha, wararka la xidhiidha iyo sidoo kale dhacdooyinka la xidhiidha arrimahan oo kale halkan aynu soo gelin doonaa. Fadlan YouTube-keena subscribe saara si aad u heshaan dhacdooyin idinka qarsoon oo ka dhaca social media, kuwaas aan soo duubi doono. Mahadsanid. Halkani waa warbaahinta Hogol News, magacayguna waa Cabdiweli Nadaara.